Waa kalluun ama malaay, sidaa u taqaanidba. Sidaa u jeedaan, digir iyo galey iyo bariis oo hilib lagu dhex kariyey ayaana la soo qaybsanayaa. Malaayga maskaxdu u fiican yahay, qudaarta sidoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo Maxamed. YouTube-ka iga daawanaysaana waa Ruqyo Official. Soo dhawaada walaalahayga. Sida ujeedtaan, waxaan ila soo qaybsanayaa malaayan sameyn raba iyo bariis iyo qudaar. Sida ujeedaan, kan waa galey, kaasna waa digir cagaaran, kana waa broccoli. Sida ujeedaan, broccoliga aad iyo aad u wanaagsan yahay, cuntooyinka cagaarka badso. Kanna waa asigana digir. Kuwaas sida ujeedaan waa yaanyo ayil nooc ah, ayadoo intaasoo kalar ah. Yaanyada sida ognahay calooshay jirtaa. Kani waa filfil. Marka insha Allah miisaanka inaa iska dhinta hadaarta. Kan waa xawaaji kaari. Marka malaayga waxaa loo baahan yahay wiigii laba mar, saddex mar inaad ka cuntid. Xawaaj waxaa waa kan maraq digaaga Jubbo. Marka asxaabey, bahalkaas kaloo qoryaha camal sida ujeedaan, asigan wuxuu ka mid yahay qudaarta cagaaran. Kani waa subag malaayga ku dubi rabaa. Saliidda cadeyda ha isticmaalin. Haddaa maxay hatay samaysan kartid saliidan oo subaga ee isticmaal, saliid cadeyda iska yaree. Kani waa broccoligii, biyo kululaan karkariyey, koraan kaga shubayaa biyahaas kulul. Broccoliga inaad si fiican u kariso looma baahno, fitamiinka dhanaa kaa dhammaanayaa. Way kartay, sidaa ujeedaan, waa miirayaa, caana miirkaasaan ku miiray. Huseen digirtiya haddana karinayaa. Sidaa ujeedaan, digirta ayadan si fiican ha u karinin, waa miirayaa sida ujeedaan. Marka tanna waa digirtii kale, ayadana kuuskuuska ahayd. Shay kastaba aad ha isaga karin, yacni fitamiinaadka ka dhamaanayaa. Kanna waa galeydii. Marka cuntooyinkan aad iyo aad u fiican tahay. Sida ujeedaan, qudaara halkaas ku jarjarayaa, ansalaatadii, yaanyadii, maxay ahaatay, qajaarkii. Asxaabey, marka cuntooyinkan ma maleysan kartid miisaanka siduu dhaqsiyaha badan ayuu ka dhimayaa. Waa soo kariyay, sida ujeedaan, wixii oo dhan oon soo kariyey oon soo miiray waa diyaar. Hadeertaan way karsan yihiin. Tani waa yaanyadii oo intaasoo kala nooc ah waaye. Sida ujeedaan, subag ayaa halkaas ku ridayaa. Subaga aada u fiican tahay inaad isticmaashid. Marka kalluunka waxaan kor ka marinayaa wax dhina oo maraq digaag oo Jubba ah. Sida ujeedaan, raqay hadaarta waa marsan kartaa, laakiin aan raqay ma marinaaye. Maraq digaagaas ina haddaa marisid kugu filan, yacni raqayga ma jecla aniga. Malaaygii sida ujeedaan sidaasaan usoo sameynayaa malaayga. Marka malaayga aada u fiican yahay, fitamiinaad fara badanaa laga helayaa, maskaxduu u fiican yahay malaayga, xasuusintuu soo celinayaa. Maxay ahaatee, hilibka cad ayuu kamid yahay malaayga, miisaan kuuma kordhinayo. Hilibka ariga inta isticmaali lahayd, waxaa isticmaashaa malaayga. Malaayga fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro. Sida ujeedaan, waa soo gediyey, sida dhan guduuda ka dhigaysaa. Malaayga xataa si fiican ha isaga karinin, yacni markii aad si fiican sheyga aad u karisid, fitamiinaadkii la rabay dhan ayaa ka baxaya. Fahanteen? Waan gedgedinayaa, sida ujeedaan, dhinaci gadaal waa kasoo guduudiyey, dhinaca kale haddana u gudiyey. Marka asxaabey, fiidiyogan cod ayaan saarayaa. Sida ujeedaan, markaas sameynayay jikada xoogahoo zaxmiyaa ka jiray, xoogahoo caruurta qeylqeyladooda iyo marka cod inaan saaro ayaa markaa soo jeclaystay. Sida ujeedaan, tani waa saliid zaytuunkii, saliid olivia, wax dhinaca ku shubo birta. Sida ujeedaan, geedkii maxay ahaatay asigana oo cagaarnaay yaa ayaan soo dubayaa. Geedkan aada u wanaagsan yahay, qudaartay kamid tahay ayadana, maxay ahaatay, sida garoon sookarka aad iyo aad u wanaagsan yahay bahalkan. Dadka oo maxay ahaatay miisaanka iska dhimaayo.
Sida ujeedaan, bariiskii waan soo diyaariyey. Maxay ahaatay, galeydii, digirtii, bariiskii dhexda uga soo shubay. Saxan dhinah oo maxay ahaatay oo sida loof camal u sameysan ayaa kusoo shubay. Kana waa qudaartii oo dhan aan soo karinayay. Sida ujeedaan, saladkii, digirtii, liin dhanaan, malaay. Biyaha sida ujeedaan waa biyo liin dhanaan ah. Jab liin dhanaan aan korka soo saaray, asxaabi. Markaa sida ujeedaan, saxankaas ayaa bariiska kusoo cabirtay. Waa bariis dhinah aada aan u badneen. Sida ujeedaan, soo ma jeedaan? Gacanta butacdehna iga cayuumina. Sida ujeedaan, jabkii malaay halkaas soo saarnay. Kaasi waa digirtii malaayga soo qaadnay. Bariiskii oo maxay ahaatay loofka ka sameyna ayaa korka ka soo saarnay malaayga. Sida ujeedaan, indhaha ayaaba ka dhargeysaa. Waa cunto healthy ah ee caafimaadka u roon. Hala badsado malaayga, qudaarta, bariiska. Soomaali haddaana aada u jecelnahay, balse qiyaas inaa u cunaa, iska yareysaa intaas yariista.